1890-kii ayaa niman ay fikireen, isla iyagun ka mid ihi, oo ay yidhaahdeen: "Warniyo, dadkii Yuhuudda ahay caalamka ku kala firdhay ha la soo ururiyo." Dadkuna way neceb yihin Yuhuudda, macaa gaalada neceb, waayo waa dad isla weyn, waa dad isku dir ka shaqeeya, waa dad is ururintoodu intay badan tahay, lakiin dadka shar iyo fitna dhex geliya. Oo waxaa lagu leeyahay Marx iyo Lenin iyo nin kale oo ka mida kuwa shuuciyadda, saddexdii nin aasaasay, saddexduba Yuhuud bay ahaayeen. Marka markii arrintaa ay sameeyeen ee aasaaseen ba waxay dhahdeen: "Halkee baynu geynaa?" Wadamo badan bay soo jeediyeen in la geeyo. Waxaa ka mid ahaa Filistiin, waxaa ka mid ahaa Somaliland iyo in ay ku fadhido, waxaa ka mid ahaa Uganda, waxaa ka mid ahaa Ruushka, meelo dhowraa la sheegay, Argentiin waa la sheegay. Meelahaasi kolbay sheegeen. Adigu laba meelood bay u farabateen inay geeyaan. Meesha u badan ay nimankaas Sahyuuniyadda dooneen waxay ahayd Falastiin, oo ay lahaayeen xaggaasaynu ka soo jeednaa. Xagga kuwo kale ay lahaayeen oon Sahyuuniyadda iyagu ahayni waxa weeyaan asalkeennu iyo ambiyadeennu halkay ka soo baxeen iyo boqortooyadii Nebi Sulaymaan halkay ka shaqaynaysay waa Geeska Afrika iyo Yeman. Alyahuud nimanka la idhaahdo, Ilaahay baa kolba cid ku sallida, way kala firdheen oo caalamkay ku kala firdheen markay shar badan sameeyeen. Marka wakhtigu markuu marayay taariikhdan miilaadigu 1900, 1890-kii ayaa niman ay fikireen, isla iyagun ka mid ihi, oo ay yidhaahdeen: "Warniyo, dadkii Yuhuudda ahay caalamka ku kala firdhay ha la soo ururiyo." Dadkuna way neceb yihin Yuhuudda, macaa gaalada neceb, waayo waa dad isla weyn, waa dad isku dir ka shaqeeya, waa dad is ururintoodu intay badan tahay, lakiin dadka shar iyo fitna dhex geliya. Oo waxaa lagu leeyahay Marx iyo Lenin iyo nin kale oo ka mida kuwa shuuciyadda, saddexdii nin aasaasay, saddexduba Yuhuud bay ahaayeen. Protestanka madhabka la iyaga aasaasaa lagu leeyahay, oo waa Yuhuuddii iyo Nasaaradii la isku daray, waa ibaaxiya, waxba xaaraan maaha wey. Waxay intaa ka shaqaynayaan inay diimaha kala baabiyaan, hadday Kiristaanka tahay iyo hadday Islaamka tahay, laakiin toodu ay badbaado. Wuxuu ii sheegay nin ka mid ah ragga dhalinyarta ah ee magaalada Hargeysa jooga maanta, oo joogi jiray, ku dhashay xagga Maraykanka ama ku barbaaray. Wuxuu yidhi: "Anagu magaalada aanu joogno ee TV iyo wax kastaaba way yaaleen xaafadeeda, laakiin iyagu xaafadooda xataa carruurtooda way ka ilaaliyeen buri TV-yada, iyadoo TV-yada ugu badan iyagu ay leeyihiin, si ay markaa naftooda u badbaadiyeen ubadkooda. Markaa nimankaasi si iyagu u noolaadaan, dadka kale waa inay baaba'aan, diinta kale waa inay baaba'do, cidda waxay doonto ha noqoto. Ta Islaamkuna waabay dee kasii xag jirta iyadu. Dadka kale waa in la isku diro oo la qaybiyo, oo si ay dadku iskugu mashquulsanaado, iyaga laga mashquulsanaado." Marka Yuhuuddu markaa waqtigaa 1900 iyo sideed, 1890-ka, koley dad badaniba taarikhdan aan sheegayo way hayaanoo anigu maaha macnaheedu kii ugu horreeyey ma yihi, lakiin dad badan baa haya. Waan se baraarujinaya in badan oo aan ka qarsoon ay ka qarsoon tahay, si ay u baraarugaan, ay u dareemaan. Marka 1900 iyo haddana 1800 iyo markay maraysay 97-kii ayaa nin iyaga ka mid ah ayaa urur sameeyey la dhaha Sahyuuniya. Sahyuun waa Baytulmaqdis magacyadiisa, amba waa buuraha magaala halkaa ku yaalla mid ka mid ah. Markaa Sahyuuniya isagu ujeeddadiisu waxay ahayd urur uu iskugu yeedho dhammaan Yuhuuddii caalamka ku firidhay. Marka markii arrintaa ay sameeyeen ee aasaaseen ba waxay dhahdeen: "Halkee baynu geynaa?" Wadamo badan bay soo jeediyeen in la geeyo. Waxaa ka mid ahaa Filistiin, waxaa ka mid ahaa Somaliland iyo in ay ku fadhido, waxaa ka mid ahaa Uganda, waxaa ka mid ahaa Ruushka, meelo dhowraa la sheegay, Argentiin waa la sheegay. Meelahaasi kolbay sheegeen. Adigu laba meelood bay u farabateen inay geeyaan. Meesha u badan ay nimankaas Sahyuuniyadda dooneen waxay ahayd Falastiin, oo ay lahaayeen xaggaasaynu ka soo jeednaa. Xagga kuwo kale ay lahaayeen oon Sahyuuniyadda iyagu ahayni waxa weeyaan asalkeennu iyo ambiyadeennu halkay ka soo baxeen iyo boqortooyadii Nebi Sulaymaan halkay ka shaqaynaysay waa Geeska Afrika iyo Yeman. Waxaanay aaminsan yihiin waxa la idhahdo kunuus Sulaymaan, kunuustii iyo dahabkii iyo wixii nicmadii aasnayd ee Nebiyullaahi Sulaymaan. Falastiin waa laga waayey, Yemanna waa laga raadiyey, geeskan Afrikay taallaa. Marka nimankaa iyaga ah ee qaybtii dooneysay waxa guulaysatay, markaa xoog badatay qaybtii dooneysay in la geeyo marka hore bilowga in la geeyo Filistiin. Waxaa saa ku taageeray Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo kuwaas way ku taageereen. Halkaa markii la iskugu geeyey ilaa dhowr milyan bay geeyeen. Yuhuudda caalamka ku nooleed intaa way ka tiro badnayd. Qoladii kale shir bay qabteen marar badan, waxay yidhaahdeen: "Warniyo, halkani de ma wada qaadi karto Falastiiniyiinta." Falastiiniyiintiina waxaan jeedaa Yuhuudda ma wada qaadi karto Falastiin. Aadna Yuhuuddii waa loo dhibaataynaya, dhib badan baa la gaadhsiinaya.
Marka waa inaynu meel kala helno. Waxay qorshaysteen deegaankan Somaliland iyo Kililka Shanaad in badan oo ka mid ah, magaalada Harar la yidhaahdo ayay ugu tala galeen caasimadda inay ka dhigaan. Markaa Harar, Berbera iyo Saylacna way ku dareen qoraalka. Dhinacaa Jabuuti iyo ilaa Eritrea iyo isku fadhigaasay dooneen inay markaa dowladda keenaan. 7 milyan baynu gelinaa bay halkaas. Waxay u bixiyeen Sebtembar, bishii Sebtembar 1943-kii ayay ku qabteen Harar, ayay shir qabteen oo waxay u bixiyeen Harar Council. Marka waxay u yimaadeen markaa ninkii la odhan jiray Xayle Salaase. Xayle Salaase wuxuu yihi waa sax weeyi. Xayle Salaase isaga ujeeddo weyn buu watay oo dowlad weyn oo Etoobiya ah ayuu doonayay inuu dhiso oo Soomaalida iyo waxaan o dham ay ku jiraan. Wuxuu markaa yidhi Xayle Salaase markay u yimaadeen qadiyadda u sheegeen, warniyo dee aniguba Yuhuudi baan ahay buuri. Sida la sheegay wuxuu yidhi Yuhuudi baan ahay, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Balqiis baa iska ka dhalay, anigu halkaasaan ka soo jeedaa. Dee dadkaasina keena, anigana ha iga mid noqdaan oo dowladdaydaana way ka mid noqonayaan. Admihim nimankaasi arrintaasi umay cuntamin Yuhuudda ah, waayo waxay u arkeen inaanu iyaga ka soo jeedin, amba iyagu waxay doonayeen markasta dowlad mustaqil ay helaan. Gaar ahaan Harar markii uu aada ugu dhegay, iyaguna ay ku dhegeen, bay qadiyaddaasi suurtogeli weyday. Iyagoo weli aan ka hadhin oo le 7 milyan baynu halkaa keenaynaa, oo ay markaa Berbera iyo Saylac sida qoraalkooda ku taalla, waa qoraal waxaanaynu ka hadlaynaa iyo documents la hayo oo iminkana la faafiyey lana hayo, ayaa dagaalkii labaad ee la sheegay adduunku dhacay. Arrintaasina waxay keensatay markaa iyaga laftigoodii de in laga mashquulo nimankaasi Yuhuudda ah. Kolley aniga sida ii muuqata aragtidayda, damacaas dhulkaa inay doonayaan weli kama hadhin. Waa laga yaabay inay wakhtiyadan ay u suurtogeli weydo, waa laga yaabaa waxyaalo badan oo kale inay eegaan, laakiin sida dadka qaar ay sheegayaanba nimankaasi kama marna damacaasi inay dhulkan sheeganayaan. Iyagu hadday xitaa gumaysi keeni kari waayaan, cid kaloo ay dabada ka riixayaan oo kale. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah Falastiin markii la geeyey 1907-dii, waxaa Ingiriiska nimanka horta dadka u qabtay. Waxaa jiray markaa halkaa ay yimaadeena Falastiin, nimankii Falastiiniyiinta dhulkaa deganaa waxaa laga ilaalin jiray midida, waxaa laga ilaalin jiray tooreyda. Iyagana jabhadaa loo sameeyey oo hubbaa la siiyey. 1900 iyo dhowr iyo soddonkii markay maraysay, dhul fara badan baabay haysteen. Qaabkay ku soo degan waxay inay magaalooyinka qaarkood koonayaasha ka degaan, darafyada, inay magaalooyinka qaarkood soo dhex galaan. Sidaasaa lagu soo celinayey oo lagu soo celinayey. Shacabkan kalena mididaa laga ilaalinaya, wax kale iska dhaaf inuu midi qaato ama toorri qaato, halka iyaga jabhada loo sameeyey, hub la siiyey. Markaasay kolba deegaan soo qabsadaan. Aakhirkii 47-kii baa ninka la idhaha Ingiriisku dowlad u aqoonsaday. Marka waa dad lala waday hawsha. Sidaasaa Falastiiniinta dhulka ay kaga soo saareen in badanoo ka mid ah oo ay ku dhibaateeyeen. Nimankaasi may hadhin, waxay aaminsay waxna dowlatu Israa'iil kubra oo ilaa Niil gaadhsiisan, webiga Niil. Marka waxa weeyaan waxay halis badan ku yihiin caalamka Islaamka, hadday tahay markaa waddanka Sacuudiga, hadday waddankeennan tahay, hadday meel kalaba tahay bilaadul Islaam. Nimankaasi cadaawaddooduna waa cadaawad ku salaysan caqiido. Waxaa laga yaabaa dad kale inay gaalo kaleba way jirtaa, lakin gaalada qaarkood baa wuxooda ku salaysan yahay dhul qabso amba qofkaa masaalix adduunye ay isku haystaan, laakiin kuwani waa arrin caqiide ah. Bale waxay aaminsan yihin dadka inay ka sarreeyaan oo ina la laayo, in dadka la laaya ay bannaantahay hadday ka hor yimaadaan. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibaahu bay dhan, annagu ubadkii Ilaahay baan nahay, kuwuu jecel yihi. Si gaaray iskula weyiinoo dadka ay iskaga sarraysiiyaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala yaqaana warkooda oo warkooda inoo sheega, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara yidhi. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah sahankii ay soo direen dhulkeennan u soo direen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Andrzejewski. Waa nin af Soomaaliga bartay oo aad macruuf waa la yaqaano, af Soomaaliga gabayadiisa iyo bartay. Ninkaasi waa Yuhuuddii Poland, waddanka Poland la idhaahdo Yuhuuddiisii weeyaan. Way shireen nimankaasi, Poland bay ku shireen. Ninkaasi wuxuu ku takhasusay taariikhda Yuhuudda ee iyo diintooda ee Geeska Afrika iyo Yeman iyo dhulkaa kale iyabaa la baray. Marka markii la baray ninkaa Poland buu, Yuhuuddii Poland buu ahaa, waddanka Poland la idhaahdo. Aakhirkiina waxaa loo soo diray Ingiriiska. Ingiriiska luqaddiina halkaasu ku bartay. Waxaanu galay Wasaaratu almustacmaraat, wasaaradda mustacmaraadka iyo cultureka amba dhaqanka, wasaaradda gumaysiga u qaabilsan xagga dhaqanka iyo markaa luqadihii iyo waxyaalaha ummadda. Ninkaasi sidaas awgeed buu geeskan Afrika ku yimid, gaar ahaan Somaliland uu yimid. Inagu waxaynu arkayna, waynu ka sheekaynaayo, ninka Andrzejewski waa nin af Soomaaliga bartay, waa nin sidaas, laakiin ninkaasi waa nin Yahuudi ah oo ka shaqaynayey wax badan oo dee taariikhdooda inuu ururiyo. Dhulkeennana waxay qaarkood aaminsan yihiin, sida la sheegay, inay iyagu ku noolaan jireen, ummad badan oo ku noolaa, diintii qaar laga bedelay, qaarna la laayey. Waxay qaarkood aaminsan yihiin Nebi Muuse ka soo baxay dhulkan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin ba leeyahay kunuustii Nebi Suleymaan dhulkan laga raadiyo. Ilaa 300 oo nin wax ku dhow oo wadaadda ku matelayay ashraafa, iyagoo wadaaddaa bay noo yimaadeen. Inagu dee aynu dad Caraba iyo wadaadun moodaynay. Intaa waxbay raadinayeen. Maantana qadiyaddaasi dee kolley kamaba hadhsana meeshaas. Marka nimanka Alyahuud marar badan iminkana hay'adaha waxa la hahdo aad bay ugu dhex jiraan amba ay ugu matelaan Yuhuud. Waynu arkaynaa warkooda. Dhulkani waa dhul ay sheeganayaan, sida ay Falastiiniyiinta maanta u dhibayaan. Ee mar Falastiiniin waxa weeyaan 78% amba wax ka badan iyagaa gacanta ku haya. Waxaa laisla lagu heshiiyey aakhirkii Falastiiniyiintu markay awooddoodii iyo xaaladooda arkeen, intaa iminka ay joogaan ee Gaza iyo Difal Gharbiya iyo Daanta Galbeed, dhulkaa inay iska joogaan, Qudusna ay tahay caasimaddii Falastiin. Sidaasa Qaramada Midoobey la sheegaana ay aaminsan yihiin oo Baytulmaqdis waxaa loo aaminsan yahay inay tahay caasimaddii Falastiin. Iyagu nimankaasuba qurqursanayntan kolba heshiiska way ka baxayaan. Waa kuwa marka la idhaha dowlad hala siiyo Falastiiniyiinta power, waxa weeyaan veto powerka uu saaraya Maraykanku. Nimankana cid baa dabada ka riixaysa danahooda. Waxay gacanta ku dhigaan dhaqaalaha adduunyada, waynu ognahay, wax badan aynu isticmaalnay imika iyagaa gacanta ku haya. Miidiyahana gacantay ku hayaan, hadday tahay markaa TV-yada kuwa la iska arkaya, hadday tahay qoraalada iyo hadday tahay wax badan. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha dadka aadka muhiimadda u siiya, meelaha ay aadka muhiimadda u siiya wax kamid a waxbarashada. Waxay naga dhaadhiciyeen qaar badan oo ka midii oo aragtida Darwin lagu sheegay, aragti waa lagu sheegayahay dadku inay daayeer ka yimaadeen. Markaasaa waxa nasiib darro ah, waddan dhan oo Islaam ah ayaa bugaagtiisa waxa lagu soo qorayaa aragtida Darwin waxay odhanaysaa dadku waxay ka yimaadeen daayeer, aragti baa laga dhigaya. Waxay nooga sheekeeyaan taariikh iyagoo ay leeyihiin oo fara badan. Waxaa laynooga saxaabadiiba tusaale u soo qaadanaya. Waxaa la soo qaatay saxaabadii wanaagsanaa, fadliga badnaa, iyo jihaadkii lama soo qaadanayo, siday adduunyada wax uga bedeleen iyo caalamka si u badbaadiyeen iyo islaamka si u faafiyeen. Waxaa la soo qaataa Cali iyo Mucaawiya isdilay iyo Caaisha iyo Cali iyo qisas noocaas oo kale ah oo aad mooddo in dadka lagaga infiraarinayo. Waxay nimankaasi inoo sheegaan taariikh Ciise hortii iyo Ciise dabadii. Ciise hortii iyo Ciise dabadii waxa weeye dee Nebi Ciise muu dhiman. Ilahay baa hi subxana wa tacala: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh." Caqiidada Qur'aanka ee muslimka waxa weye Nebi Ciise inaan la dilin. Ninka dhaa Nebi Ciise waa la dilayna dee wuu ku kufriyaya, ilan aayadda Qur'aanka ka hor imanaya. Iyaguna waxay ku leeyihin after death, AD, BC, before Christ, saasayna leeyihin, Ciise dabadii iyo Ciise horti. Marka waxa weeyaan manaahijta waxaan uga socdaa waxbarashada ayaa saamaynta u badan ay ku leeyihin. Iyagaa manaahijta dejiya, waxbarashaduna waa meelaha u muhiimsana la isku saameeyo. Innaga falilaahi alxamdu dadkeenu madarasadahay dhigtaan, qur'aankay dhigtaan, laakiin yaan madarasadaha iyo dhulka qur'aankaa laynooga dhigin meela qoladan argagixisada lagu sheego ay ka soo baxayso. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barkatu.